Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateed ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo markaa aynu rabno inaynu kusoo qaadano laba ilaa saddex qodob oo markaa xasaasiya oo xiisadeeduna marka ay aada u kacsan tahay. Qodobadeena waxaa ka mid a oo aynu markaa kusoo qaadanaynaa waa qodobka koowaade, waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay maanta kasoo saartay war-saxaafadeed iyo waraaq markaa ay ku eedeynayso ama ay ku cambaaraysay ama markaa ay kuba sheegtay maamulkii Puntland ama dowladdii Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayey inay xadgudub dhinacii dastuurka ah samaysay oo markabkii Sea World ee hubka siday ee dowladdii Puntland ay gacanta ku qabatay. Dowladdii Soomaaliya ay sheegtay in Puntland ay markabka afduubatay oo burcadbadeedna markaa ay noqotay. Waa hadal culus oo aada u layaab badan. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa waa dowladdii Puntland oo iyaduna war-saxaafadeed markaa kasoo saartay, weliba go-aanka iyo bayaan kasoo baxayna aynu u gelayno, oo afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo markaa bayaankii ama war-saxaafadeed kasoo baxay dowladdii Puntland waa u gelaynaa. Waa qodobkeena labaad. Qodobkeena saddexaad waxa aynu kusoo qaadananaa waa Kabtain Ayuub ama Generaal Ayuub oo markaa usoo jawaabay Fahad Yaasiin, madaxii hore ee markaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Fahad Yaasiin bogogiisa markaa Facebooka iyo Xka ama Twitterka labadaba uu markaa kusoo post gareeyay fariin laba qodob ka kooban oo uu markaa kaga hadlay markabkii la afduubtay iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland, oo Fahad Yaasiin hadalkiisa marka aad uba malaynaysid in uu ku taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu markaa u hadlay. Sababtuna waxay tahay Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa waxa uu kasoo qaatay oo uu sheegay maadaama uu Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo in uu ka noqdo madaxweyne Soomaaliya oo uu u tartamayo madaxweynenimada federaalka ee Soomaaliya, in ay arrinkan hadda markabkan uu gacanta ku hayo ama Puntland ay gacanta ku qabatay, haddii uusan markaa dowladdii Soomaaliya kusoo celin, in markaa Siciid Cabdulaahi Deni madaxtinimada uu u tartamayo, in markaa ay arrintaasi dhibaato u keenayso ama effect ay ku keeni doonto Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu rabo in magaaladii Muqdisho uu madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya ka noqdo. Waa arrin u baahan marka hadalka Fahad Yaasiin in aad looga fiirsado, maxaa yeelay hadallada uu kusoo bandhigay ama uu soo post gareeyey ayaa gebi ahaanba ah hadallo u faafagaraynaya dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markaa Fahad Yaasiin eedeeyey oo kale waa xubnaha mucaaradka ee markaa iyagu hadda magaaladii Muqdisho jooga, oo uu dhahay markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalku marka ay Siciid Cabdulaahi Deni kasoo horjeedaan ama ay wax ku diidan yihiin, xubnaha mucaaradku waraaqo ayaa ay soo qoraan ama ay soo diraan oo markaa ay ku taageerayaan Siciid Cabdulaahi Deni, dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuudna ay uga soo horjeedaan. Balse Siciid Cabdulaahi Deni marka uu qalad sameeyo, xubnaha mucaaradka ah iyo siyaasiyiintii Soomaalidu waa ka aamustaa oo arrinkaa kama hadlaan. Isku soo wada duuboo, muhiimadda markaa Fahad Yaasiin ayaa waxa ay tahay Siciid Cabdulaahi waa uu qaldan yahay, markabkana waxaa waajiba ama uu haddii uu rajo markaa ka leeyahay dowladnimada Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, in markabka uu soo fasaxo oo uu soo daayo. Arrinkaas ayaa marka Kabtan Ayuubna uga soo jawaabay oo waa aynu isla arki doonaa. Balse qodobkeeda ugu horreeya aynu kuma soo qaadano waa warqadan markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya kasoo baxday, oo hadda sida halka ay nooga muuqata ah, oo warqadaasi ay maanta soo baxday. Dowladdii federaalku waxay ku eedeynaysaa maamulkii Puntland, waa Villa Soomaaliya, aqalkii madaxtooyada ee Soomaaliya laga maamulayay, in maamulkii Puntland uu markaa ku xadgudbay dastuurkii Soomaaliya u yaalay oo ay sameeyeen afduub iyo dhac markab markaa laga leeyahay jasiiradda Comoros oo ka tirsan Africa jasiiradaheeda, markabkaasoo ah mid hub waday oo waddankii Turkiga ilaa iyo Egypt ilaa iyo markaa lagu qabanayay xeebta Puntland intaasoo dhan soo socday. Markabkaas waxa ay ku sheegeen dowladdii Soomaaliya hubka uu waday in ay markaa dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Turkigu ay leeyihiin oo waddankii Soomaaliya uu markaa usoo socday. Haddaba taasi haddii ay markaa run tahay oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya arrinkaas uu markaa jiro, dhowrkaa beri ee hadda loosoo dhaafay ama asbuucan dhan maxay dowladdii Soomaaliya markaa arrinkaa uga hadli weysay oo ay bannaanka usoo dhigi weysay oo ay u caddayn weysay inuu hubkaasi ahaa mid ay dowladdii markaas federaalka ee Soomaaliya leedahay iyo dowladdii Turkiga? Intaasiba marka midna maysan dhicin oo meesha qalad badan ayaa ku jiray. Haddaba warqadda kasoo baxday dowladdii federaalka oo markaa ay kuba eedaysay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland oo dhanba markaa inay burcadbadeed yihiin oo ay wax afduubeen oo ay wax dhaceen, ayaa dowladdii Puntlandna waa ay kasoo jawaabtay oo iyaguna war-saxaafadeedkan ay soo saareen oo qaladaadka meesha ka taagan aynu ka dareemayno. Bal waxaynu rabnaa marka inaynu isla aragno. Waa Jaamac Dabaraani, waa afhayeenka madaxtooyada Puntland. Bal aynu soo dhegeysano.
Wadaaginaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World.
Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aada uga xun tahay warqadda maanta 23-ka Julay 2025 ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab.
Okay, waa hordhaca marka waraaqda jawaabta ah ee markaa tan dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay soo dirtay, oo gebi ahaanba markaa ay ku sheegtay markabka in la afduubay. Markabkuna muxuu waday? Hub ayuu waday. Hubkaasna ilaa iyo hadda markaa dowladdii Puntland waxa ay sheegtay inay baaritaan ku wadaan oo caddayntiisa loo baahan yahay. Baaritaanka marka maxaa sababay? Waa arrintan markaa qaladaadka badan ay ka timid iyo qaabka ay wax u socdeen, oo markabkaasi dhowr meelood markaa laga sheegtay. Mar ganacsataa sheegatay, mar safiirkii Turkiga ayaa dowladdii Puntland la soo hadlay oo sheegtay. Maanta ugu dambeysayna waa tan markaa dowladdii Soomaaliya ay hubkaa sheeganayso. Waana war saxaafadeedkan hadda kasoo baxay markaa madaxtooyadii Puntland. Bal qaabkii ay markaa wax ku bilaabeen iyo sida wax u dhaceen aynu isla aragno.
Lagu magacaabo MV Z World. Taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025, ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhalinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee, ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah.
Intaasi waa markii markaa ay dowladda Puntland markabkaa qabatay oo ay sheegeen in dhalinyaro markaa iyagu kalluumaysata ah oo xeebtii joogta markabkanoo markaa muddo 2 cisho ahba meesha ku meeraysanaya ama meesha taagnaa, oo meeshaas areadaas ama goobta uu markaa markabku taagnaa waxa ay u dhowdahay waa meelihii markaa lagala dagaalamayay nimankii Daacish ee argagixisada ahaa ee caalamiga ahaa, inta badanba looga baqo hub ama saanad markaa uga timid adduunka inay markaa meesha kala soo degaan. Waa ayaantii ay hawshu socotay, inkastoo hadda gebi ahaanba markaa laga adkaaday. Waa qaabkii markaa hadda ay dowladda Puntland markaa markabkaa kusoo gacan qabatay oo gacantooda uu kusoo galay. Arrinka la yaab kale marka waxa uu yahay, bal aynu isla dhigaysana marka xiriirkii markaa ilaa intii Puntland markabka ay gacanta ku haysay lala soo sameeyey, ama ganacsato Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaato, ama safiirkii markaa Turkiga ha ahaado, ama dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo maanta markaa iyaduna hadashay, war saxaafadeedna kasoo saartay ha ahaato. Bal aynu arrinkan isla dhigaysano, idinka ayuunbaa markaa xaqiiqada iyo dhabta meesha taa la ogaan kara.
Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtina in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekeda Boosaaso si
Waa aynu maqalnay dowladdii Puntland hadda waxa ay war-saxaafad kusoo saartay oo sheegtay, marka laga soo tago qaabkii ay u qabteen iyo markii ay gacanta ku dhigeen. Ugu dambeyntii markii markabkaas iyagoo gacanta ku haya dowladdii Puntland ayaa waxaa la soo xiriirayba markii koowaad waa ganacsato ka soo jeeda magaaladii Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa ay isku reer yihiin oo beeshii Abgaal ka soo jeeda ayaa dowladdii Puntland markaa la soo xiriirtay oo sheegtay markabkaasi inay iyagu iska leeyihiin oo markab ganacsi uu yahay. Markabkana maxaa saaran? Sida xaqiiqda ah waa markab uu hub saaran yahay. Sidee ayay markaa ku dhici kartaa ganacsato Soomaaliyeed in ay hub ka ganacsadaan? Wax caqligala ama wax suuragal ah ma ahan. Waa qaladaadka koowaad ee markaa meesha yaalla. Habeen hore waxa aynu ogeyn markab kale ayaa la qabtay oo isaguna markaa muddo meesha taagnaa. Markii markabkaa gacanta lagu dhigay wuxuu noqday markab shidaal sida oo ganacsato kasoo jeeda magaaladii Muqdisho ay leedahay. Markii la arkay oo la baaray oo la ogaaday markabkaas inuu shidaal wado, waa la fasaxay, cidna markaa ma dhibin. Balse markab hub saaran yahay suuragal ma tahay markaa inay ganacsato sheegato? Waa qaladka koowaad ee markaa meesha ku jira. Dowladdii Puntland waxay caddaysay mar labaadkii iyo taariikhda ay hadda inoo sheegeen in haddana safiirkii Turkiga ee magaaladii Muqdisho joogay uu la soo xiriiray markaa maamulkii Puntland, isaga oo sheegay hubkaas inuu yahay mid ay markaa iska leedahay dowladdii Turkiga. Bal haddaba haddii dowladdii Turkigu ay leedahay, sidee ayay ganacsato Soomaaliyeedna markaa ku sheegatay inay leeyihiin?
Maalintii koowaad ee hawsha ay dhacaysana, dowladdii federaalka ee Soomaaliya waxay caddaysay markabkaas inuu ahaa markab ay markaa ganacsata iska leedahay oo Puntlandna markaa aysan qabsan karin. Maantana waa tan oo dowladdii Puntland waxay caddaysay ganacsata inay la soo xiriirtay, kadibna markay ka ogolaan waayeen in safiirkii Turkiga ee Soomaaliya fadhiyey inuu arrinkan kala soo xiriiro Puntland. Dowladda Puntland markaa waxay sheegtay inay go'aan qaadatay, kadibna ay markabkanba baaritaan buuxa ku sameeyaan oo magaaladii Boosaasana la geeyo. Waana sababta markabkaa loo keenay Boosaaso oo baaritaanka markaa loogu bilaabay. Muddo ka bacdi ama dhowr beri ka bacdi, waa tan maanta markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay sheeganayso in ay dowladdii markabkaa leedahay, oo hordhaceeduna maanta uu markaa soo boostigareeyey waa Fahad Yaasiin oo ah madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya waqtigii dowladdii Farmaajo. Bal aynu soo dhegeysano.
Sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18-kii Julaay ilaa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Julaay 2025 aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnada uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnada markabka saaran.
Hadda warkan ka soo baxay ama war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladdii Puntland waa uu cad yahay, waana xaqiiqda dhabta ah ama inta xiriir ee markaa lala soo sameeyey ilaa iyo marka 18-kii bishan markii markabka gacanta lagu dhigay. Inta khaladaad ee markaa meesha ku jirta waa aynu u jeednaa, oo ganacsato ayaa markii koowaadba sheegatay, markii labaadna safiirkii Turkiga ayaa sheegtay oo dhahay Turkiga ayaa iska leh hubka uu wado. Markan saddexaadna waa tan dowladdii Soomaaliya ay soo bareertay oo dhahday waa dowladda Turkiga xeradeeda alaab ku socota iyo alaab ay markaa ganacsato kale oo Soomaaliyeed ay leeyihiin. Inta jeer ee marka hadda wax iskhilaafku uu jiro oo aynu u jeedno, dowladda Puntlandna ay markaa go'aan ku qaadatay baaritaan dheeraada inay ku samayso. Hadda war-saxaafadeedkaana marka ay ku marti qaadaysaba dowladdii Soomaaliya iyo tii Turkiguba inay baaritaankan kasoo qayb galaan oo ay wax kala qabtaan. Meesha gebi ahaanba waxaa ka cad qaladaadka iyo khiyaanada markaa meesha socota. Waana tan Fahad Yaasiin markaa maanta hoos laga soo diray oo isaguna markaa ku guubaabinaya Siciid Cabdulaahi Deni, haddii uu markaa rajo ka leeyahay madaxweynenimo Soomaaliyeed, in markaa uu hubkaas soo celiyo.
Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnada markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnada markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnada saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysana ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba.
War hubkii waa wax sharci darro ah. Nin ganacsato oo Soomaaliyeedna shati ama license uma haysto in uu hubka ganacsado. Uu markabkaanina si tuugnimo ayaa uu markaa ku socday, markabkan Sea World ee jasiiradii Comoros markaa laga leeyahay. Haddaba khiyaanada iyo hawsha halkan dhan ka socota waxa ay caddaynaysaa xitaa safiirkii Turkiga ee markaa magaaladii Muqdisho joogay inuu yahay nin Xasan Sheekh Maxamuud kula shaqaysta tuugnimadan iyo hawshan. Dowladdii Puntland marka mid baan kula talinayaa. Waa safiirka, waa marka koowaad safiirkan dowladdii Turkiga matalaya ee magaaladii Muqdisho jooga ee hubkan sharci darrada ah markaa isagu dhinaciisa raba in argagixisadii loo gudbiyo ama shacabkii Soomaaliyeed hub laysugu dhiibo, waa in adduunka laga dacweeyaa oo United Nationkii iyo beeshii caalamkaba ninka akhbaartiisa dacwadiisa loo gudbiyaa. Waa tan Soomaaliya dowlad markaa hadda mas-uuliyad qaadi kartaa meeshii ma jirto, oo hubkaani waa hub argagixiso gelaya oo qarax dadkii Soomaaliyeed lagu baabi'inayo oo dhulkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeedba markaa dhibaato iyo baaba markaa u keenaya. Arrinkan Puntland baaritaanka ay waddo waa inay ku dartaa markaa dacwad ay u gudbiso beeshii caalamka iyo United Nationkii oo arrinkan markaa si deg dega wax looga qabtaa. Meeshii markaa waxaa muuqata burcad isu soo bahaysatay oo hubkii ka ganacsanaysa oo yacni maafiya caadi ah inay meeshii ku wada shaqaysanayso. Turkiguna wejigiisa runta ah iyo tuugnimada marka uu kula dhaqmayo dowladdii Soomaaliya maanta way caddahay oo waa loo jeedaa. Haddaba videogan halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo waqtiga ayaana inoo saamaxayn, wuuna inagu dheeraanayaa, maadaama oo hawshii hadda Puntland iyo war-saxaafadeedkii dowladda Soomaaliya aynu kasoo hadalnay waqti dheer ayuu nagu yara qaatay. Waxaana u muuqataa qaybta kale ee Kabtan Ayuub markaa ugu jawaabaya dowladdii federaalka iyo Fahad Yaasiin arrinta qaladaadka uu ku dhaqaaqay inaysan markaa meeshii waqti badan aynu qaadanayso. Sidaa daraaddeed videogan halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybta Fahad Yaasiin iyo Kabtan Ayuub iyo dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu wato. Qaybtan qaybta ku xigta ayaynu ka dhiganaa insha Allah, maxaa yeelay waqtiga ayaan noo saamaxaynin. Videogan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan isugu imaadna videogan video lamida iyo wax cusub kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.